Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay darsigeena sideedaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana soo gaarnay Suurat Alkowthar ama suuradda loo yaqaano Inaa Actaynaa. Suuraddan waa suurad makiya, walaalayaal, oo soo degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor ee soo degtay. Suuraddan waxay ka sheekeyneysaa hadiyad aada u qiimo badan oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu siiyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waa hadiyad aada u qiimo badan oo nabiga loo hadiyey wey, waana Kowtharka wey, ama waxa loo yaqaano webi. Webigaas oo nabiga sala allahu calayhi wasalam la siiyey oo ummadiisa maalinta qiyaama ay ku aroori doonaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa actaynaaka alkowthar, fasalli lirabbika wanxar. Innaa anagu actaynaaka waan ku siinay, Maxamedow, alkowthara, webiga Kowthar ayaan ku siinay. Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa dartiisa u tuko, wanxar, dhuundhow oo Rabbigaa sababtiisa u dhuundhow wey. Ina shaani'aka, midka kuu caraysan, huwa asaga alabtaru, midka daba go-an ah. Marka suuradda waxay ka sheekeynaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadiid la siiyey iyo cadowgiisa qeyb ka mid a u caraysanaa. Ilaahay wuxuu leeyay: innaa actaynaaka alkowthar. Maxamedow, waxaan ku siinay webiga Kowthar ayaan ku siinay. Kowthar siday ku tafsiirinayaan culamada qaar, Ibnu Cabaas ugu horeeyo, waxay leeyihiin kowthar waxaa la yihahdaa waa khayr kathiir wey, waa khayr aada u fara badan oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam la siiyey. Caaishana sidoo kale waxay ku tafsiirinaysaa kowthar in la yidhaahdo webi khaas ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam loo hadiyey oo rabbigiis uu siiyey, maalinta aakhirana ay ku aroori doonaan ummadiisa. Nabigeena ku tafsiiriyey sala allahu calayhi wasalam kowtharka inuu yahay webi inuu yahay oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam la siiyey. Waxaana ku soo arooray xadiidka Anas bin Malik radia allahu canhu ardaa. Anas baa wuxuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin isagoona dhex joogo oo dhexdeena uu fadhiyo ayaa wuxuu noqday sidii qof miir daboolan oo kale. Markaasuu madaxiisa kor usoo qaaday isagoo qoslaayo. Saxaabada meesha jooga waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahi, maxaa kaa qosliyey oo maxaad u qoslaysa oo kaa qosliyey?" Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Goordhow waxaa lagu soo dejiyey suurad ayaa lagu soo dejiyey." Markaas wuxuu akhriyey: "Inaa actaynaaka alkowthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaanaka huwa alabtar." Suuraddaas uu akhriyey. Kadib saxaabadiis wuxuu ku yidhi: "Kowtharkan la sheegaya ma garanaysaa micnihiisa wuxuu yahay? Kowtharkan ma taqaanaan?" Saxaabada waxay ku yidhahdeen: "Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ogay," ku yidhahdeen. Nabigaa u jawaab, wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waa webi oo Rabbigay subxaanahu wa tacaala uu ii ballan qaaday, dushiisana waxaa ahaaday khayr aada u fara badan, waxaanu ku aroori doonaa maalinta aakhare markii la gaaro ummaddii ay ku aroori doonaan." Markaasaa nabig wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddiisa markay webigaas ay ku aroorayaan oo biyaha ay ka cabayaan baa addoom addoommada ka mid ah laga leexin doonaa, laga celin doonaa. Markaas wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Waxaan dhihi doonaa, Ilaahay wuxuu ka mid yahay ummadeyda, ummadeyda uu ka mid yahay." Markaasaa la leeyahay: "Wuxuu gadaashaada la imaada garamayso, yacni gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa gadaasha uu la yimaado adag garamayso." Markaasuu nabig wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Fogaasha u sugnaatay." Marka kowtharka waxaa tafsiiriyey nabigaa tafsiiriyey sala allahu calayhi wasalam inuu yahay webi oo Rabbigi subxaanahu wa tacaala u hadiyeeyey oo maalinta aakharan ummaddiisa ay kusoo aroori doonaan. Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa layidhi: "Fasalli lirabbika wanxar," Rabbigaa sababtiisa u tuko, Rabbigaa sababtiisana wax u qalo, u goora, u dhuundhowi. Waxay lamid tahay aayadda kale: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati," ay lamid tahay. Marka salaada waxaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, cid lala wadaajin karo ma jirto, asiga keligiisa loo tukadaa wey. Gowracitaanka bandhuudhow xoolaha la dhuundhawaayana Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leh wey. Siduu nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Lacana allahu man dabaxa ligayri illaah," Ilaahay ha lacnado qofkii Ilaahay keyrkiis wax u gooraca. Marka gowracitaanka tukashada Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leeyahay. Kadib wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Ina shaani'aka huwa alabtar," kuwa kuu caraysan, gaalada ah, kuwa xanaaqsan, ayagaa abtar ah, ayagaa daba go-an wey. Tan waxay kusoo degtay, waxay yidhaahdaan kuwa gaalada ah, nabigeena sala allahu calayhi wasalam sidaad ogtihiin wuxuu dhalay gabdhihii, wiilal ayuu dhalay. Wiilashiis waxay geeriyoodeen intuu noolaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka gaalada waxay ku sheekaysteen, waxay yidhaahdaan: "Maxamed hadduu dhinto wax ka haray maba lahanba, abtirkiisa magaciisa wax sii waday maba lahanba, wiilashiisana horey u geeriyoodeen, waxa intaa kasoo har waa gabdho, hadduu geeriyoodana waa abtar oo qof magaciisa iyo nas qof magaciisa looga abtirinaya ma jiraa wey, hadduu geeriyoodo meeshuu magaciisa ku egyaa iska dhaaf," yidhaahdeen. Ilaahay baa u jawaabay marka: "Ina shaani'aka huwa alabtar wey, midku ku caraysan, ku xanaaqsan, asagaa abtar ah." Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Waa kan magaciisa maanta la sheeg sheegay. Ilahi uu leeyahay: "Warafacnaa laka dikrak", xuskaada iyo sheegsheegitaankaada ayaan kor yeelnay wey. Innaa actaynaa, innaa anigu actaynaaka waan ku siinay, Maxamedow, alkawthar, webiga Kawthar ayaan ku siinay. Fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaada dartiis u tuko, wanxar, dhuundhow oo Rabbigaa dartiis u dhuundhow wey. Ina shaanaka, midka ku caraysan, huwa asaga alabtaru, midka daba go-an ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.